Maamulka Falastiiniyiinta ayaa xalayto si lama filaan ah waxay u sheegeen inay xireen xafiiskii telefishinka Aljaziira uu ku shaqaynayay Daanta Galbeed. Haddaba markaan dib u milicsano, Israa'iil horey waxay uga soo mamnuucday dhulka ay maamusho in Aljaziira ka shaqayso, sabab la xiriirta Aljaziiru inay xaqiiqada iyo wixii dhibkaa meesha ka dhacay iyo muqaawamada wararkooda wixii o dhan ay soo deynaysay, iyadoo Aljaziira u hiilinaysay shacabka Falastiin. Adinkuba waa ogtihiin inay 24 saac Gaza ka hadlayaan, dhex taagan yihiin dhibaatadooda, cisbitaaladooda, dadka la dhibaataynayo, bambooyinka lagu garaacayo. Meeqaa uga dhimatay wariyaal, meeqaa farsamo yaqaanaa uga dhimatay. Intaasoo idinkoo og ayaa si lama filaana maantay Carabtii way shoogsan yihiin. Dadkii Gaza dhibaatadeeda ka naxsanaa oo dhan way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, nimankan maamulka Falastiiniyiinta ah maxay ka rabaan Aljaziira? Waa nimanka noo soo bandhigaya xaqaa'iqa dhibaatada waxaa meesha ka jira. Qaaraa waxay leeyihiin nimankan waa la amray, xeraa la yidhi, waana xerayaan. Amarkaasuu qaadanaa Maxamuud Cabbaas. Waa ujeedaan ninka halkaa noogu sawiran, isaga iyo amiirka Qatar, waa amiirka Qatar oo yaaban oo gacmaha haysta oo le nimankanu sidee wax ka yihiin, iyagaan u kaalmaynaynaa, iyagiyaa haddana nala dirinayo, xeraya xafiiskeen. Xafiiska yaa ka shaqeeya? Iyaga wariyaashiya waa Falastiiniyiin. Waxaasoo qarasha Qatar ku bixinaysaa qadiya Falastiiniya inay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin. Waxaasoo dhanaa dhacay. Markaasaa xalay waxay sameeyeen, inta warqad soo qaadeen booliiskoodii ayay xaruntii Daanta Galbeed intay yimaadeen ayay farta ka saareen mas-uulka gabadha ka ahayd meesha. Markaasi waxay yidhaahdeen warqadan waxay amraysaa in Aljaziira la xerayo xafiiskeeda oo aysan ka howlgeli karin Daanta Galbeed. Shock, waa la yaabay. Markaasaa waxaa la isweydiiyey, nimankani maxay sameeyeen? Nimankan marka waxay ka caroodeen, u fiirsada, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa Carabtu ay leeyihiin oo dhan, waa idiin soo aruuriyey. Marka muhiimadda markaan ka soo qaato, nimankan waxay ka caraysan yihiin wararkii annagaba aan idiin soo gudbinaynay oo Jaziira soo gudbinaysay aan idinla wadaagaynay, oo ahaa in nimankan ay ku bilaabeen inay dhabarka ka toogtaan wiilashii muqaawamada ahaa ee Israa'iil la dagaalamayay. Kadib iyagii iyo wiilashii ay dagaaleen, iyagii nagta laga saaray muqaawamadii, wiilashii dhallinyarada ay iska dhiciyeen, beeba laga gubay. Barnaamijyadii ugu dambeeyey ku jiraan, waa xusuusataana u maleynaa. Nimankaasu marka sidee u sheegi kartaan ceebteen? Adduunkii oo dhanaa la ceebiyey, meel kastaa laga soo hadlay. Waxaa la yidhi, sidee wax idinka yihiin? Maxaa ka rabtaan wiilasha dhallinyarada isdifaaca ee hadday guryahooda seexdaan Israa'iil ta timaada la baxaysa xeraysaaye? War waxa kan maxay yihiin? Maxaa ka rabtaan sida loo lahaa? Markaas waxay taageen Aljaziira buunbuuninaysa waxaas. Fiirsada, waxay la jirtaa Aljaziira wiilashan muqaawamada ah iyo kooxaha muqaawamaday la jirtaa. Annaga waa naga jirtaa, annaga ammaankaan sugaynaa, falqalalo iyo dhibaato dadka halkan jooga uma rabno. Dadkii reer Gazay muqaawamo meeshay gaarsiiseen aan aragnay inay baabi'iyeen. Dadkan ha iska joogeen, wixii maalin la xiranayo, wixii Israa'iil dilayso ha iska wadato, hal iyo laba waayo, wax weyn maaha. Ka warrama sheekadaas. Nimanka Aljaziira marka waxay wacad ku mareen, shabakatu Jaziira waxay tiri, annagu war ma weynaynin, Gazaba meelaha la mamnuucay ku jirtaa, warna naguma seegana. Israa'iil gudaheeda waana laka mamnuucay, war naguma seegana. Markay wax dhacaan waa soo saaraynaa, laakiin ogaada, waxaan idin weydiisanaynaa maamulka Falastiiniyiintow, deg deg noogu furo xafiiska. Waxaas war maaha, annagu wixii meesha ka dhacaan sheegnaaye, cidaan ku xadgudubnaba ma jirto. Ciddii dembi aan ka galnay maxkamadaha caalamiga ah nala tagto. Israa'iilba dembiga noo weys, markaase waa xero tiri. Hadday dembi nagu haysato, international law waa isla aadi lahayn, sharciyada caalamiga ah, laakiin annagu wixii jiraan sheegaynaa. U fiirsada, wixii jira aan sheegaynaa.
Haddaba marka sheekadan marka waxay noqotay sheeko yaab leh, adinkuna kollay fakar iyo aragti waa kasoo dhiiban doontaan. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira waxay ka qortay waxa lagu sameeyey xafiiskooda. Telefishinka Aljaziira wuxuu cambaareeyey qaraarka ama go-aanka maamulka Falastiiniyiinta ay ku xireen xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Warbixinta way sii socotay. Shabakadda Aljaziira qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay cambaareynayaan xiridda la xiray oo maamulka Falastiiniyiintu ay xireen xafiiska telefishinka uu ku lahaa Daanta Galbeed, waxayna arrintaa ku tilmaameen tallaabo markaasi muujinaysa wixii ay sameeyeen ciidamada gumaysigu oo ay horay u sameeyeen oo Aljaziira ay u mamnuuceen. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa shabakadda Aljaziira waxay sheegtay in maamulka Falastiiniyiinta ay joojiyeen shaqadii shaqaalihii telefishinku ay halkaa ka wadeen iyo wararkii ay soo dirayeen Daanta Galbeed guud ahaan. Haddaba qaraarkaas waxay ku fasireen madaxda Aljaziira inaanu ahayn mid inuu yahay keliya iskuday la doonayo in lagu aamusiyo dhacdooyinka ka dhacaya dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiin waxa ka socda. Nimankii Jaziira marka waxay leeyihiin waa sii wadaynaa shaqadeen. Warbixintu way dheer tahay, waxaa ku jirta waa sii shaqayn doonaa, sidaan ku shaqaynaba waa wadaynaa, laakiin waxaan idin ka codsanaynaa inaa xafiiska ka leexataan iyo shaqaalaha. Taas waa mid. Waxaa warar soo saaray marka saaka Xamaas, Islamic Jihaad, kulli muqaawamadii oo dhan dushay ka koreen odagan Maxamuud Cabbaas. Khaain khaain dhalay waaye, tuug tuug dhalay waaye, qadiya Falastiiniya gatay. Haddaba wuxuu rabaa cid keliya ee aan haysanay ee noo hadlaysay, adduunkii oo dhanaa naga tegay, xataa telefishinadii kale ee Carbeed xataa ma joogaan meesha, kama hadlaan. Cidda keliyoo na caawinayso, nala joogtay oo nala dhimatay oo waqtina gelisay oo qadiyadeena iyo dhibaatada nalagu hayo adduunka u gudbinaysay, maa annagoo Falastiiniya xiraynaa? Ceeb waaya dheheen waxaas. Waxaas waxay yidhahdeen waa wax ceeb ah. Waxaan ka codsanaynaa, ay dheheen, odagan 90 jirka ah Maxamuud Cabbaas aa layidhahdaa, Maxamuud Cabbaas Abumaazin aa layidhahdaa. Ninkaan ninkii Yaasir Carafaad bedelay waaye, maamulka Falastiiniyiintu madaxu yahay. Wuxuu yidhahdaa odagan waa inuu ka laabtaa go-aan, deg degna xafiiska loo furaa. Marka kollay xaalku halkaasu maraa. Adduun waa ujeedaan, midka kula dhashay ayaa dhabarka kaa tooganaya, nin kale goorma iska dhicine ma jirto. Aljaziiradii u hadlaysay ayagii axray. Wax la yaab la soomaa, sheeka yaab la waayo. Laakiin Aljaziira waxaa leedahay annaga warba weyneyno, annaga cid noo soo warranta ma weyneyno, lacaga haysanaa, warka waa iibsanaynaa, meel kastaa ka gadanaa. Laakiin waxaa la yaab lay leeyihiin adinkoo Falastiina intaan idin difaacayna inaad aniga xirtaan jalaalkeena. Qatar way xanaaqsanta, saasaa ka daacada amiirkii inuu gacmaha isgashado yaabay. War wax karbaxaay waa ninka xafiis siiyey muqaawamada Xamaas, iyadoo Maraykan yidhi hala raro kan, hala raro, meeshaanay joogayaan wy nimanka Qadariinta. Dowlad yar waa, laakiin dowlad imtixaana waayo. Waa ogtiin wixii dhex maray 2007-dii, 2017-kii, iyaga iyo Sacuudiga, Imaaraadka intay isugu tageen. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxooga ka cuni waayeen, waa u fakareen, Turkiga keensadeen, saldhig militariya siiyeen. Erdogan u tegay, wiilkaan caadi ma ah, soo socdaa la marka ciddaa wax ka cunaysaan iyo ciddaa qabsanaysaan adinka idiin taallaa. Sacuudigii meesha lagu aamusay hadda waatay heshiiyeen, hawshii waa dhammaad. Marka nimankanu niman caadiya maaha. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saakay oo Khamiisa aynu ku falanqeynayna wuxuu yahay Donald Trump hotel uu deganaa ayaa waxaa lagu sameeyey xalay, waa la qarxiyey, gaari oo hortiisa yaallaa ku qarxay, Tesla ah. Marka ilaa hadda saakay markaan idinla hadlayo wax wara oo rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka Maraykanka oo ay sheegayaan Inuu weerarkaasu saas ahaa, ciddaas ka dambeysay ma jirto, laakiin waxay yidhaha hal qofaa gaariga ku dhex dhintay, maaragtay, toddoba qofna dhaawacyo kala duwanaa soo gaaray.